Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo warbixinteedii maalinlaha ahayd la wadaagtay warbaahinta ayaa waxa ay shaacisay kiisas hor leh oo la xiriira caabuqa coronavirus. Waxa ayna sheegtay wasaaraddu inay gaarayaan 64 kiis oo cusub. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa sharaxday dadkaasi halka ay kala joogaan iyo tirada guud inta ay la eg tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinla socodsiinayaa inta case ee soo korortay 24kii saaca ugu dambeeyey. Waxaa soo kordhay 64. Waxaa rag ah 45, waxaa dumar ah 19. Banaadir waa 33 inta laga helay. Somaliland waa 16. Galmudug waa 8. Koonfur Galbeedna waa 7. Dadka da-dooda waxay u dhexaysaa inta ka yar 20 sano waa 2%, 20 ilaa iyo 39 waa 54, 40 ilaa iyo 59 waxay u dhexaysaa da-dooda. Waxay u nambarka waxaa waaye 27, 60 sano iyo inta ka weyna 17%. Tirada guud ee inta case oo laga helay waddankeenna waa 1421. Waxaa geeriyooday 24kii saacadood ee ugu dambeeyay hal qof oo ku geeriyooday gobolka Banaadir, Ilaahay u naxariisto. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 56. Waxaa ka bogsaday afar qofood. Bogsashada guud waxay gaaraysaa 152. Aan ku celcelina mar walba, aan ku dardaaranno in cudurkan loo baahan yahay in aada loo xakameeyo, dadka inay taxadiraan, inay takhaatiirta wacdaan, inay nambarada loogu talagalay wacdaan, wacyigelin hadday u baahdaan, haddii ay xanuunka dareemaan iyo haddiiba ay macluumaad zaa'id rabaan. Waxaa jira dad takhaatiir ah, professional loogu talagalay inay arrinkan tala fiican ka bixiyaan.
Salaad Maxamed Salad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.